Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa maantay waxa uu tababar u soo xiray danjiryaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo muddooyinkii dambe tababar aqoon kordhina uga socday halkan oo ah macadka tababarada iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Tababarkan ayaa muddada u socda safiirada waxay ku baranayeen diblomaasiyadda si dalkooda ay ugu matalaan hanaan aqoon leh markii loo diro dalalka kale ee dibadda. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay agaasimaha macadka tababarada iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Cabdiqaadir Amiin Sheikh, isagoo faahfaahin ka bixiyey muddadu tababarkan socday iyo waxyaabihii ku barteen.
Macaali alwasiir, dowladdan waxay noo dhammaatay iyadoo wakhtiga aad aad iyo aad u koobnaa, laakiin haddana awood waxaan u helnay in duruusii loogu talagalay si tamaam ah, kaamil ah inay u qaataan, taasoo ay gacan nagu siiyeen macallimiinta, agaasimayaasha aan cidna ka maqneen, ay duruus ka bixiyeen. Munaasabadan marka waxaan ugu talagalnay shahaadooyinka la bixinayo inaan mar kale ku karaamayno macallimiintii mutadawiciinta ahaa ee wakhtigooda iyo awooddoodana siiyey ee duruus halkaa ka bixiyey.
Dhanka kale, qaar ka mid ah diblomaasiyiintii loo soo xiray tababarka ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka.
Macadka waxaanu ka faa'iidnay wax aada u weyn. Ha koobnaado waqtigu, laakiin waxaanu faa'iidnay wax aad iyo aad iyo aada u weyn nagana maqnaa. Anigoo kale siyaasadda 20 sano dhowdhow baan kusoo jiray, haddana dee junior siyaasadeed isuma arkayn, laakiin markaan macadka imi oo field cusubna aan galay, wax badan inay iga maqan yihiin baan ogaaday. Runtii macadku muhiim muhiim buu u yahay wasaaradda iyo diblomaasiyiinta.
Siyaasaddan ah diblomaasiyadda waa wax weyn, subject aada u weyn oo u baahan runtii waqti badan in la geliyo ama la barto. Inta hadda lagu siiyey tababarka keliya kuma sinna. Qofku wuxuu u baahan yahay iskii inuu iswado, iskii inuu raadsado, inuu tababar xoog leh naftiisa siiyo. Waa soo wada marnay annagoo waxba aan hataa tababarna la siinin, mar walbana annagaa iswadi jirnay oo aan muxuu ahayd ku dadaali jirnay inaan baranno waxa markaa jira, wixii horey u jiray, waxa la filaya inay soo socdaan.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Danjir Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in lasii laba jibaari doono aqoonta la siinayo diblomaasiyiinta, isagoo maamulka macadka tababarada ee wasaaradda arrimaha dibadda ku ammaanay shaqada quruxda badan ay ka hayaan wasaaradda.
Waa Ambasador Amiin iyo macadkana waxaan rabnaa inuu sii hormaro, inuu hore u socdo, sidii Professor Bursaliid hadda uu sheegayna in maaragtay koorsooyinkoodii sidii lagu soo celiyo, labadii sano in la gaarsiiyo. Sanadkan aan ku bilowno tijaabo, hadduu guulaysto 2 sano markii la socdo in uu noqdo hadafkeennu in labadii sano oo la soo celiyo, macallimiintu xuquuq fiican ay helaan, dowladda loogu qoro, miisaaniyadda looga qoro. Waa isku daynay sanadkan, laakiin kumaanan guulaysan, laakiin sanada soo socota waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaan ku guulaysan doonno inuu macadku budget macallimiintiisu ay helaan, at least ay ka dhaqaaqaan. Luqadaha meel fiican bay marayaan, kuwa kalena waa kusoo biirayaan, luqadda Faransiisku ka mid tahay.
Anad Karaam, warbaahinta qaranka, wasaaradda arrimaha dibadda, magaalada Muqdisho.